Musharax Shacayb Maxamed Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland doorashada soo socotee dalka la filaya inay ka qabsoonto sanadka 2021-ka bisha shanaad 31-keeda ayaa maanta 10 kooxood oo ka dhisan gudaha magaaladani Gabiley u qeybiyey agabka ciyaaraha, taasi oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliya dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta si ay uga waantoobaan, buu yidhi, balwadaha halakeeyey dhalinyarada iyo tahriibta. Halkaasi musharaxu markii uu gaadhay waxaa kusoo dhoweeyey dhalinyarada iyo aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Rabaax. Halkaasi ugu horeyna waxaa ka hadlay aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Rabaax iyo Guule Jaafa.
Musharaxaanu la kaashanaanu ku nidhi bal kaalaya wacyigelinta nagala qayb qaado. Runtii waan ugu mahadnaqayaa, uuna soo ajiibay, musharaxii na soo ajiibay buu noqday. Maanta waxaan jecelahay halgankii hore aynu ugu soo jirnay ee ahaa bal in ninka aabbaha ciidankaa ee qoriga sitaa ee furinta ku dhimanayaa xaqiisii in baarlamaanada looga doodo, inaynu jaamacado bilaasha helno, inaynu jaamacado bilaasha helno soo ma doonano, inaynu guryo helno, ilaan xaq baynu ugu leenahay dowladdee, soo maaha? Inaynu mushaharka soo mushaharka uu qaadanayo xildhibaanku mid la mida inuu ninka askariga qaataana waa hamigeenna. Bal waajibaadkii ahaa kaa ee xaqsiinta qoysaska iyo carruuraha ciidanka iyo askarigaba waxaan maanta annaga ku wareejinayaa musharax Shacayb Maxamed Muuse oo maanta halkaa ka sii wadi doona insha Allah marka lagu doorto. Noqo codkayaga caroog noo hadla.
Shacayb Maxamed Muuse 10 dirays oo u gartay dhallinyarada xaafadaha ee ciidanka qaranka. Haddaanu nahay annaguna ciidanka qaranka dhallinyartii gelaysay, waxaanu sanadkayga codkayga siinanu hubnaa musharax Shacayb Maxamed Muuse, mar walbana waan garab taagannahay.
Intaasi kadib waxaa hadal ka qaaday musharax Shaacib Maxamed Muuse oo sheegay ahmiyadda koowaad inuu siinayo dhalinyarada.
Ee aanu ka wada tirsannahay xaafaddan ciidanka qaranka, waynu ka wada tirsannahay, soo maa? Oo dee waynagan jaarkaa, xaq baynu isku leenahay runtii aana dadka intiisa kale isku lahayn, xaqul jaar ayaynu isku leenahay. Maanta waxaa ii sharaf ah in aqoon-yahan Muxidiin oo in badan halgan ku jiray oo idiin halgamayey oo afkiinna ku hadlayey oo afka xaafaddan aynu deggannahay ku hadlayey, inuu maanta tala dheer kadib, nin aqoon-yahanu wax badan eega weeyaan, wax badan eegay, dhinac badan ka rogay, uu is yidhi halkii aad ka haysay cidda sii hayn kartaa, inuu aniga igu wareejiyey. Waan guddoomay, waana sii wadayaa, waanaad arki doontaan haddii Ilahay dhaa. Idin odhan halkanaad martay oon cidna waxaas idin weydiinaynin ayaa dadkii dalka u soo halgamay ay u halgamayeen inaad sharaf iyo karaamo ku noolaataan sidaa maanta aad u nooshiin oo kale. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Ilaahay idamkii markaannu guusha hello eenu golaha tagno, waxaannu dabageli doonnaa dhammaan shuruucda goluhu ansixiyey ama uu ansixin doono ee waxa weeyaan qabyada ku afulinta. Dhowaan waxaa la ansixiyey xeerka xaqsiinta ciidamada, wixii ka qabya ah iyo wixii ka fulayba insha Allahu si weyn baanu dabageli doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gebile.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.